Waxaa magaalada Baydhabo gaaray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa murashax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo ka kooban saaxiibadiisa siyaasadeed ee gaar ahaan kuwa iska xisbiga ay yihiin iyo sidoo kale kuwo kale siyaasad ahaan u taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku sugnaa gegida caalamiga ee diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Shariif ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo sameyn doona kulamo kala duwan oo siyaasadeed ee kaasi oo uu la qaadan doono madaxda halkaas ku sugan iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii dambe martigelinaysay wufuud kala duwan ee kuwaasi oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe halkaas ay ku sugan yihiin. Muddooyinkan dambe Koonfur Galbeed ayaana markaas xaalad adag ay gashay tan iyo intii isbeddel lagu sameeyay dhinaca hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, taasoo xukunka xoog loogu tuuray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa nidaam doorasho ilaa iyo haatan aan hubanti la'aan ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay halkaas ka qabato doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena mas-uuliyiinta murashaxiinta mucaaradka ah ay doonayaan in halkaas lagu qabto doorasho dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Lama yaqaano sida ay u suurtageli doonto doorashada Koonfur Galbeed.
Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed iniyoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo way balafaday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, wali ku codsadaane ummaduntan iniyo ka hor ka ahan dib u heshiisiin iyo doorasho daahfuran. Salaam alaikum. Maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasna waa la hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey qaraabada hay geek hay dhawaay eed eeda mahadsantiin, inkastoo wakti badan iyo kuleel badan la kulantan eedeedaasay ka mahadnaga. Mahad Ilaahay isku le, Ilaahayna wali ku tuuganayni naqaboojiyo roob ninsheena. Mahadsantiin walaal jana. Bismillahi, alxamdulilah. Dee safara geeka koyn una wakti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaleey, Koonfur Galbeed oo hormartay sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraalahaday wal kastoyo haayam. Inta dhimati Alla naharis, inti ka dhaawacantay Alla aafiyo, inti xoolo kuku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaano kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana aa ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala un jeediyey, jidkun sii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayniisu haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaana jidkiye furti silen furi inuusan furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiya karaamadeesa saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro baawur hamaro hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkee tahka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaal ah, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daweshiisiga inti lan suubiye yoona naftiyoban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugno.
Se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bila.
Ibraahim Cabdulaahi Sakalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.